Siyaasaddu waa mar laga adkaado oo aad badbaado doon tahay iyo maraad adigu inta ilduuftid caqligaaga u dhiibanaysa cadowgaaga. Soomaaliya waa dal federaal ah. Sababta loo qaatay hannaankan waa inaanay awooddu hal gacan gelin, lana helo awoodo heer gobol ah oo dheelitiri kara dowladda dhexe. Balse bartamihii bishii May ee sanadkan, saddexda nin ee Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaa caqligoodii siyaasiga ahaa iyo awooddoodii maamul ama go'aan waxay ku wareejiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa. Xubnahan keliya ma lumin isu dheelitirkii qaranka ee waxay kaloo iibsadeen saamayntoodii siyaasadda. Dalku hadda wuxuu ku jiraa xilli kala gur ah. Waxaa socda doodo siyaasadeed oo waaweyn oo taabanaya doorashada, dastuurka, amniga iyo haykalka dowladnimada. Waxaana haatan ay dooduhu dhex yaallaan Xasan Sheekh, mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mararka qaar waxaa hadalaynta soo dhex gasha beesha caalamka, laakiin doodahan waaweyn ee maanta dalka yaalla kama maqlaysid magacyada Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Si buuxda ayay saddexdan nin uga baxeen doodaha masiiriga ah ee yaalla dalka. Mana jirto cid u xayiran si wax loo weydiiyo ama awood meel u taalla oo ay ku dalban karaan inay talada wax ku yeeshaan, maadaama ay isu dhiibeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku gowracan yihiin wixii uu u soo qaada Madaxweyne Xasan Sheekh faa'iido iyo khasaaro. Xitaa gudaha nidaamka Xasan Sheekh wax badan kama gooyaan. Dhowaan Cabdicasiis Laftagareen wuxuu isku dayey in Xasan Elay laga qaado xilka wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ah, waana ku guuldaraystay. Halka uu Axmed Qoorqoor geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inaan Mahad Salaad loo magacaabin xilka taliyaha NISA, isagoo arrintaasi darteed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse labadaba ugu tegey, laakiin waa waayey cid ka hoos qaada. Isagoo rafanaya oo dagaalamaya ayaana Mahad Salaad mar kale loo magacaabay taliyaha NISA. Itaalxumada ku dhacday saddexdan siyaasi iyo siday u lumiyeen awooddoodii maamul iyo saamayntoodii siyaasadeed ee shakhsiga ahayd ayaa dad badan oo ku jira siyaasadda Soomaaliya waxay u noqon doontaa cashir taban oo ay iska ilaaliyaan mustaqbalka. Maxay kula tahay adiga?